Shir ay maanta isugu yimaadeen guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxay kaga hadleen arrimo la xidhiidha xadhig dhowaan loo geystay Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Somaliland iyo warqad qoraal ah oo ka soo gaadhay xafiiska xeer ilaalinta guud. Shirkaasi oo muddo saacad ah uga socday guddida xarunta baarlamaanka ee Somaliland ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihi ay isla qaateen Xildhibaan Maxamed Jaamac oo ka tirsan guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada, isagoona sheegay inay guud ahaanba diideen warqadaasi xeer ilaalintu u soo gudbisay, islamarkaasina waxay ku baaqeen in si dhaqsaa xorriyaddiisa loogu celiyo Xildhibaan Dhakool oo ay sheegeen inaan xadhiggiisa loo marin sifo sharci ah.
Waxaana la soo weydiistay xafiiska xeeraalinta noo soo gudbiyey qoraal uu nagu leeyahay: waxaan idin ogeysiinayaa inaanu xidhnay xildhibaankaas oo hadda xabsiga ku jiro, isla markaana ay horgeeyeenba isagoo xidhan oo katiinadaysan maxkamadda ay horgeeyeen xafiiska xeeraalinta iyo booliska oo wada socda. Waxaanu idinka codsanaynaa, macnaha ogeysiintaasaanu idin siina. Ogeysiintaas waxay ahayd xafiiska xeeraalintu marka la qabanayo xildhibaan in loo maro dariiq uu dastuurku tilmaamay, oo qodobada 49 iyo 79 ayaa inoo jideeyey wixii xubin baarlamaanka ah oo dembi gasha laga yeelayo. Waxa weeyaan waa laba siyood. Haddii uu dembi faraha kula jiro markaas waa la qabanaya. Dembi in gacanta lagula jiro waxa weeyaan de qofki waa red handed, waa lagu wadaa, waa wax la yaqaano, waa wixii uu qaaday oo lagu hayo oo hareeraha lagu hayo iyo falkiisi oo hareeraha lagu hayo. Xafiiska xeer ilaalintu warqadda ay noo soo qoreen laba ujeeddo ayay xambaarsanayd. Ujeeddada koowaad waxay yidhaahdeen waxaanu ku qabanay ninkaas isagoo dembi gacanta kula jira, iyo arrinta labaad oo ah waxaanu idiin sheegaynaa inuu dembi ninkaasi galay aanu baadhayno. Lama baadho fallagaransada, waxa weeyaan waa wax cad oo qofka lagu qabto, ma aha arrin la baadho. Taasi waxay noo caddaysay inaanay jirin wax dembi ah oo markii la qabtay xildhibaankaasi aanu gacanta ku hayn. Annagoo taa ka duulayna waxaanu eegnay wixii tallaabo ahaa ee ilaa maanta la qaaday ee xukuumadda ciidanka booliska iyo qaadeen xeeraalintu inay ahaayeen kuwo toosan oo dastuurka waafaqaya. Markaanu darisnay waxaa noo soo baxday inaanay ahayn tallaabo sharciga waafaqsan oo dastuurka waafaqsan, habkii xorriyadda looga qaaday ilaa maantana lagu haya ay tahay sharci darro. Ta labaad, waxaa la horgeeyey isaga oo xidhan oo xasaanadii qaranka uu siiyey sita oo dastuurkii xasaanadu siiyey xambaarsan, waxaa la horgeeyey maxkamadda gobolka. Waxaanu ammaan ballaadhan u jeedinaynaa oo runtii ah wax lagu diirsado go'aanka ay ka qaateen hay'adda garsoorka, maxkamaduhu ka qaateen. Xeer ilaalintu qodobadaasoo dhan indhahay ka qarsatay, way ka gaabsatay inay ilaaliso oo maadaama ay ahayd xeer ilaalintii qaranka. Sidaa daraaddeedna waxay noo keentay warqad aan wax caddayn ah oo inuu ninkaasi dembi faraha kula jiray caddaynaya aan xambaarsanayn. Sidaa aawadeedna waxaanu ka qaadanay waajibkii dastuuriga ahaa oo ah inaanu diidno oo aanu nidhaahno sababtii lagu xidhay ilaa maantana loo hayaa xildhibaankaasi dastuurka ma khilaafsana, xukuumadda ma waafaqsana. Maanta laga bilaabo saacaddan idinla hadlayna laga bilaabo xildhibaankaas haddii dastuurkii dee qaranka oo kan ah aynu dee ixtiraamayno, laga bilaabo hadda in xorriyaddiisa loo celiyo.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, xarunta aqalka baarlamaanka ee Somaliland, Hargeysa.